Somaliland oo hanjabaad culus ka soo saartay kacdoonka gobolka Awdal. Ugaaska guud ee gobolka Awdal oo mar kale digniin u diray ciidamada maamulka Somaliland inay kaga baxaan guud ahaan gobolka Awdal. Muuse Biixi oo ka hordila abaabulka iyo kacdoonkii ugu xoogganaa oo ka socda gobolka Awdal. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyey caqabado weyn oo ka dhalan karta aqoonsiga maamulka Khaatumo. Aadan Madoobe oo heshiis la galay Mareykanka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xooga laga helayo kulan dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo ismada dhaqanka ee Puntland. Tirada shacabka Falastiiniyiinta ee lagu laayay duqeymaha magaalada Gaza oo la shaaciyey iyo tirada oo sii kordhaysa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo wana sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Somaliland ayaa hanjabaad culus ka soo saaray abaabulka kacdoonka gobolka Awdal. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay hadalkii ka soo yeeray ugaaska guud ee gobolka Awdal, gaar ahaan ugaaska beesha Samaroon, kaasi oo si weyn ugu digay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo ciidamada maamulkaasi in muddo kooban ay guud ahaan uga baxaan gobolka Awdal. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa maalmo ka hor soo jeediyey hadal ay si weyn u dhibsadeen maamulka Somaliland, isagoo sheegay in dhulkooda ay kaga baxaan oo ula jeeday gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in hadalka ka soo yeeray ugaaska guud ee gobolka Awdal iyo tabashada uu qababa ay u xil saareen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Doctor Axmed Buuxane. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble waa dhaqankayagii, xurmo ayaan u haynaa, waana ugaaskii 19aad ee beesha Samaroon, ayuu yidhi wasiir Buuxane. Annagoo siyaasiyiin ah arrintani kama hadli karno oo arrinkaasi waxa uu nagala wareegayaa dhaqanka Gudabiirse oo dhammaystiran oo ku howlgalaya, ayuu yidhi. Waxay inoo soo gudbiyaanna diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi. Hadalkan ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa u muuqda mid maamulka Somaliland uu doonayo in hoos loo dhigo hadalkii ka soo yeray Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kaasi oo imaanaya xilli xubnaha baarlamaanka Somaliland dhowaan madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen lifaaq sharci ku saabsan tabashooyin awood qaybsi siyaasadeed oo ay qabeen bulshada reer Awdal. Waxaana xogo culus aan helayna ay sheegayaan in Muuse Biixi uu ka hurdila yahay hadalkii ka soo yeeray ugaaska guud ee gobolka Awdal iyo sidoo kale abaabul kacdoon kii ugu xoogganaa oo ka soconaya gobolkaasi iyo sidoo kale shirar looga arrinsanaya ayaha gobolka Awdal oo ka soconaya wadamo kala duwan oo ka mid ah dibadda. Waxaana si weyn u taageeray hadalkii ugaaskan mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal, xilli sidoo kale lasoo warinayo in saraakiil sarsare oo kasoo jeeda gobolkan ay wadaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale in ay abaabulayaan kacdoon xoogan oo la doonayo in gobolkaasi looga saaro ciidamada maamulka Somaliland, si lamida kii magaalada Laascaanood oo ciidamada maamulka Somaliland looga saaray guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa wajahaysa culayskii ugu xooganaa xilli ay horey u lumisay deegaanada SSC Khaatumo oo guud ahaan xilligan ay maamulayaan hoggaanka maamulka Khaatumo, kuwaasi oo dhowaan aqoonsi maamul ka helay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay SSC Khaatumo ayaa waxa uu shaaciyey inay caqabad ku noqon karto dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo khudbad ka jeediyey kala fadhigii baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu soo jeediyey in si taxadar looga fiirsado isbeddelka cusub ee ku yimid maamulka SSC Khaatumo iyo weliba saameynta ay ku yeelanayso halka ay Somaliland kaga jirto dhammaystirka dastuurka dalka. Isbeddelka ku yimid gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC ayaa u baahan in si taxadar leh dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah. Dastuuriga iyo sidoo kale shuruucda dalka ma dhammaystirmayaan ilaa SSC Khaatumo iyo Somaliland xalkooda loo fiiriyo oo miiska lasoo wada fariisiiyo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa intaasi ku daray Iyada oo aanan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha Somaliland kaga jirto dhammaystirka dastuurka, wuxuu ku noqon doonaa caqabad aanan dhammaan oo u baahan xal joogto ah, ayuu yidhi. Arrimahan ayuu sheegay inay caqabad ku noqon doonto geedi socodka dhammaystirka dastuurka oo xilligan dowladda federaalka ay dadaal dheeraada ku bixinaysa dhammaystirkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu hogaaminayo uusan u socon fowdo iyo in uu wax qaribo ee uu doonayo inuu wax saxo, sida uu hadalka u dhigay. Puntland wax ma diidana ee waxay rabtaa inay wax saxdo oo aragtideeda si cad ay u dhiibato. Puntland waxay diyaar u tahay in hay'adaheeda kala duwan ee masiiriga ah ka shaqeeya in marxalad kasta iyo xilli kasta ay u ahaato mid u taagan sidii loo heli lahaa dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaal oo dimuqraadiya. SSC Khaatumo oo dhowaan aqoonsi ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sida muuqata xilligan soo afmeerantay sanad rajo ahaa oo maamulka Puntland uu ka qabay in dhankooda ay soo marto deegaanada SSC Khaatumo, maadaama uu dagaal adag dhex maray ciidamadii maamulka Somaliland iyo dadka SSC Khaatumo oo markaasi ka arriminayay deegaanada SSC Khaatumo muddo sanado badana, halkaasina ay ka dhacayeen gaboodfallo iyo dilal qorshaysan oo ka dhacayay deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Sool. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Washington kula kulmay guddiga arrimaha dibadda aqalka golaha wakiilada ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa looga hadlay sidii xiriir iyo wada shaqeyn u yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya iyo Mareykanka, islamarkaana ay labada baarlamaan isaga kaashan lahaayeen dhinacyada horumarka. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ka warbixiyey shaqooyinka baarlamaanka, shuruucda uu ansixiyey baarlamaankii 11aad, hanaanka deyn cafinta iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay in la fududeeyo isu socodka labada dal iyo in la abuuro xiriir ganacsi oo labada dal dhex mara. Guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada dalka Mareykanka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada horumarineed iyo shaqooyinka hortabinta u leh hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka oo ay wadaan xilligan. Guddiga ayaa ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu Mareykanka la sameyn doono bog cusub oo iskaashiya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaana ugu dambeyn u mahad celiyey golaha wakiilada iyo guud ahaan dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah oo ay siisa shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada uu guddoomiyaha ugu jiro soo celinta iyo hagaajinta xiriirka wada shaqeyn uu baarlamaanka Soomaaliya la leeyahay baarlamaanka adduunka. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay wafdi isimada dhaqanka gobolka Bari ah oo safar ku jooga Garowe. Kulankan oo ahaa mid markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu sameeyey isimada ayaa waxaa ka qayb galay isimo, cuqaal, nabadoono iyo waxgarad ka socda gobolka Bari, kuwaasi oo safar ugu laabtay degmada Burtinle. Siciid Deni ayaa la wadaagay isimada, cuqaasha iyo nabadoonnada gobolka Bari warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Puntland, sida lagu yiri bayaan kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la wadaagay isimada dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ee qof iyo codka ah ee uu sheegay in hadda uu marayo meel wanaagsan. Siciid Deni ayaa weli ku adkeysanaya hanaanka doorasho qof iyo cod ah oo ay diidan yihiin mucaaradka, iyada oo guddiga doorashooyinka Puntland ay soo saareen jadwal doorasho oo muddo kororsi dadban u sameynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo xileedkiisu uu gabagaba yahay. Dhanka kaleetana, ciidamada arxanka daran ee Yuhuudda Israel ayaa weli duqeymo culus ku garaacaysa magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana saacad kasta sii kordhaya tirada shacabka ay dilayaan ciidamada Israel iyo kuwa dhaawacmaya. Xog ururintii ugu dambeysay ee lagu sameeyey khasaaraha rayidka Falastiin ka soo gaaraya duqeymahan ayaa sii kordhaya, xilli laga cabsi qaba in ciidamada Israel duulaan dhinaca dhulka ah ay ku galaan magaalada Gaza. Wasiirka caafimaadka maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay duqeymaha diyaaradaha Israel ku hayaan magaalada Gaza ay hadda dhaafeen dad gaaraya 6,500 oo qof. Dadka ku dhaawacmay duqeymahan ayaa sidoo kale ku dhow 20,000 oo qof, Kuwaasi oo qaarkood qaba dhaawacyo halis ah, waxaana adag in dhaawacyada qaar ay helaan daryeel ku filan maadaama ay xiran yihiin inta badan isbitaalada. Hay'adaha gargaarka ayaa walaac xooggan ka muujinaya in shaqaalaha caafimaadka aanay ku shaqayn karin isbitaallo koronto la'aan ah, maadaama dadka dagaalka ku waxyeeloobaya ay badan yihiin. Xaaladda magaalada Gaza ayaa laga cabsi qabaa in ay kasii darto kadib markii ra'iisul wasaaraha Israel uu ku hanjabay in ciidamada Israel weerar dhinaca dhulka ah ay ku qaadayaan magaalada Gaza.